Inta kasoo horjeed ma aha, anoo doorashada kama soo horjeedno. Doorashadu Horseed waad ka warhaysaa inay ahayd ururkii ururada ugu horreeyey doorashadan iyo barnaamijkan bilaabay. Xilligii barnaamijkan uu bilaamaya waxay ahayd 2012, 2013. Horseed shuruucda hadda lagu dhaqmayo xeerarka yaalla dowladdii markaas ay Horseed madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu madaxda ka ahaa baa la wada qoray. Horseed nidaam doorasho ma diidana, waxa ay Horseed dalbanaysaa doorasho xor iyo xalaal ah. Sidaad ka warqabtidna doorashadu hadda xor iyo xalaal maaha, umana muuqato. Waxaana ka akhrisan kartaa 13-kii qodob oo lasoo gudbiyey oo madaxweynuhu uu waraaqda caadiga ah oo isagu qoray, gacantiisa ku qoray, uu kaga jawaabay, oo aanan xeerna aadin, hay'ado dowliya aan aadin, baarlamaan aan aadin, maxkamad aan aadin, waxay ahayd aan la garanayn. Ururaduna waa ka jawaabeen, ururka Mideeye iyo Horseed iyo dhallinyarada iyo shaqaaluhu si siman bay uga jawaabeen, jawaab bay ka bixiyeen. Annagu marka waxa weeye ma diidanin doorashada, doorashada waa ogollahay, welina waa ku taagannahay mowqifkeena.
Waaye Maxamed Cabdiraxmaan, waxaa jirta in 13-ka qodob ee lasoo saaray oo 11 ka mid ah ay ururadu ogolaadeen kale. Idinku maxay ahayd sababtaa ku diiday?
Ururo jira, ururada ogolaaday dee ururka walba isagaa xor u ah oo dad baa madax ku ah siday ku qancayaan. Laakiin annagu markaan ururada fiirinay qodobada 11-ka ah oo lagu heshiiyey oo la sheegay, ma aha heshiis. Wax heshiis la yidhaha ma jiro. Madaxweyne Denina sideedaba heshiis ma galo, heshiis ma galo, mana fuliyo. Sida hadda muxuu ahaa aad ka warhaysaan, waxa weeye danihiisa siyaasadeed iyo danihiisa xukunka ah oo raadinayo buu wax walba ka eegaa, iyaduuna ku doontaa. Marka wax heshiis la yidhaahdo laga gaaray ma jiraan. Ururadu iyagaa yaqaana, kolleyba un waqtiga iyo timeka ayaa sheegi doona xilliga iyagu ka soo noqdaan oo ay arkaan. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay tusi doono in maaragtay waddada ay qaadeen ay khaldanayd. Annaga waddada aan qaadnay way saxsanayd, welina waa ku taagannahay waddadaas. Waxaana qabnaa in 13-ka qodob ay yihiin 13 qodob oo u baahan doorashooyinka in laga saxo. 13 qodob oo muhiima weeye, waana qodobo qaarkood ay ku xiran yihiin xeerka dastuurka, xeerka doorashada, qaarna ay dastuuri yihiin. Puntlandna hadda muddada hadda u dhiman oo madaxweynuhu uu joogo oo xilka u hayo, shaqooyinka laga qabanayo qodobadaas, isagoo laftigiisu xilliga aan wadahadal ku jirnay madaxweynuhu nama tusin rabitaan ah inuu qodobadan xaliyo, sababtoo ah markaan qodobada soo saarnay iyo baarlamaanku markii uu xirmayay waa isi saaraayeen. Waxaa dhici karta xataa inuu madaxweynuhu codsado oo yidhaahdo baarlamaanku maalmaha sii furaado intaan ka wada hadlayno ururada. Maysan dhicin. Marka macnaha arrintaas waxa weeye madaxweynuhu diyaar uma ahayn, mar walbana wuxuu rabaa inuu hadal dadku qanciyo, hadalna lagu raaco. Marka hadda hadal laisku raac, doorashada tijaabay noqotay. Saddex doorasho degmo baa la galay. Degmada Eyl wixii ka dhacay waad aragtay. Markii ugu dambeysay guddoomiye ku-xigeenkeeda madaxweynuhu isagoo jooga, wasaaradda arrimaha gudaha joogto, shaqaalihii madaxtooyada joogaan, in doorashadii la boobay oo guddoomiye ku-xigeenka la boobay waad ogeydeen. Marka arrinkaas waxa weeye arrin ay ururada hadda wax diidan ay hayaan practicalitygeedii, waxay hayaan raadadkeedii bay hayaan oo muuqda. Madaxweynuhuna hadda u malayn mayo in iyo ururkiisu ay ka gabanayaan inta hartan inay boobaan.
Waaye Maxamed, diiwaangelin baa hadda la gelayaa. Bisha 5-teeday bilaabmaysaa, bishan caawa waa 3. Maxaa idin qorshaa haddii diiwaangelinteena la bilaabo, ururadii adigu ururkiina ka mid yahay, Horseed ka mid yahay, diidan tihiin?
Hadda Horseed markaan leenahay Horseed waa diidan tahay, Horseed waa constituency, deegaan iyo dal iyo dad bay matashaa, iyo dad bay matashaa oo Puntland oo dhana. Marka waxa weeye dee macno siyaasadeed bay leedahay haddii uu madaxweynuhu ka tallaabsado in ururada taagan oo Mideeya iyo dhallinyarada iyo Horseed iyo shaqaalahaba uu ka boodo oo doorasho ay iyagu aysan ku jirin uu galo. Hadda waa arrin maaragtay madaxweynaha isaga gaar u ah. Taas isaga su-aasha inaa weydiisid waa fiicnaan lahayd.
Waaye maanta madaxweynuhu mar uu khudbad dhinacyo badan taabanayso xaaladda Puntland kaga hadlayay, wuxuu soo hadal qaaday haddii ururada diidan ay diiwaangelinta geli waayaan inaan cidna u joojinayn oo ay diiwaangelintu dhacayso. Arrintaasi soo idinma muuqato inaan madaxweynuhu aanu nina u joojinayn oo arrintu ay iska soconayso?
Madaxweynuhu xukun buu u hamuun qabaa, xukun buu u hamuun qabaa, xukunkaasna siduu ku gaari lahaa wax walbuu samaynayaa. Marka waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo.
Idinka qorshihiina ma inaydan diiwaangelinta gelinba?
Diiwaangelinta ma gelayno inta ay taagan yihiin qodobada la isku haystay, kana qayb geli mayno diiwaangelinta.
Haddii degmooyinka oo dhan la qabto oo aad sidaa qodobkadii nagu taagantihiin, sidaan ay xaaladdu ku dhammaato?
Ma la oran karaa markaa ururadiina saddexda ahi waa ka tanaasusheen habkii dimuqraadiyiinta Puntland oo ahayd in diiwaangelinta aad gashaan oo ururadu ay tartamaan oo Puntland ay ka gudubto habkii hore?
Doorashadu ma aha shaati nin tosho maaha. Marka madaxweynuhu shaati uu leeyahay ma tolan karo. Waxa weeye kamana tanaasulayno, waana ku taagannahay mawaaqifteenna. Taageerayaasheennuna waxa weeye hadda caawa qayb ka mida weeye, kulamadeennuna waa soconayaan. Waxaan u qaymaynaynaa dhammaan Puntland oo dhan baan geynaynaa fariinteenna ah barnaamijkaas in dadku shacabku aysan diiwaangelin Deni ugu jirto aysan ka qaybgelin. Shacabkaa noo dhexeeya Deni, annaga iyo Deni shacabkaa noo dhexeeya.
Shacabku ma inta idinka idin taageersan baa ururka siyaasad ahaan, Horseed ahaan, mise shacabka Puntland?
Shacabka Puntland oo dhan waa gaaraynaa, sababtoo urur ama xisbi sidiisaba taageero wuxuu ka raadiyaa shacabka oo dhan, intana taageersan maaha, mana kala sooci kartid. Marka that means waxa waye macnaheedu annagu diyaar baan u nahay inaan dhammaan Puntland shacabkeeda aan u sheegno, tilmaanno, Ilaahayna solansiiyo inay fahmaan in khayaamo meesha ku jirto. Dadku waan ognahay, waa u hamuuman yihiin, waa rabaan doorasho qof iyo coda, waa loo baahan yahay. Puntland dastuurkeeda ku dhisan, lamana diidi karo, laakiin shacabka yaan lagu khatalin barnaamijkan. Muddada kooban madaxweynaha u hartay ha ku dhammaysto si caadiya. Hadduu doorashada qabanayana ha qabto, lama diidana, laakiin ha ku qabto ogolaanshaha ururada, muxuu aha conseenkooda iyo arrimaha ay taagan inay fuliyaan.
Waayahay Maxamed Cabdiraxmaan, marka haddii arrintu ay noqoto ijiid aan ku jiide oo ururada ururka Horseeda ka mid yihiin aad diidan tihiin, madaxweynena xaggan uu ka soco, diiwaangelintana la gelayo, xaaladdu see noqonaysa? In isbeddel la sameeyo oo qolo tanaasusho soo maaha?
Horseed way soo martay doorasho inay qabato, dalkan ka qabato. Madaxweynaheediina sida uu ku joojiyey waa ka warhaysaa. Madaxweynaha looga baahan yahay waxaa shacabku uu diidan yahay, dadka hogaamiyaasha siyaasaddana ay diidan yihiin, inuu isagu uu u soo fadhiisto oo uu ogolaado oo uuna ka aqbalo in consenska jira iyo arrimaha taagan uu xalliyo. Isagaana laga rabaa, dalka isagaa madaxweyne ka ah. Annaga waxa weye waxaan nahay siyaasiyiintii iyo shacabkii baan nahay. Marka siyaasiyiintii iyo shacabku, xalku wuxuu jiraa madaxda. Madaxda waa inay go'aan ka gaadhaa si aysan arrintu aysan faraha uga bixin.